Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Laba qodob baan jeclahay inaynu kilibkan ku yar baraarujino kuna dul istaagno. Midii waa arrinta Ceerigaabo oo sii murgaysa oo sii adkaanaysa, xalkiina uu sii libdhayo, nabaddii iyo wada noolaanshihiina uu god dheer ku sii dhacayo. Isu soo dhowaansho warkiisa daah, isu tanaasul ha sheegin, kala garqaadasho iska ilow, ilaalin derisnimo la ilaaliyo iyo warkaas adaa lagu dhahaa xaajadaas oo god dheer kusii libdhaysa. Ba waxaan arkaa cidda ugu horeysa ee hurinaysaa waa odayaal goxoshaaya oo aan gu u dhanaanayn, oo aan cimrina u dhinnayn, caqlina u dhinnayn. Dhallinyarada haddii wax ka leexleexdaan oo dhallinyaro meelaha qaylqayliso oo colaad huriso, oo inta badan waxaa la odhan jiray wiil 20 jir intuu, maxaa la odhan jiray, geed ka boodu tale ka boodaa, tale xuma haysaa la odhan jiray, waayo aragnimo la'aan baa haysaa la odhan lahaa, xogogaal buusan colaad u ahayn baa la odhan lahaa, garashadiisaa gaabo, waxbaa lagu sababayn lahaa oo dhallinyaronimada lagu sababayn lahaa. Laakiin guxushaa markaad aragtid, caqligiisa iyo sida uu u fakerayaa aada u hooseyso, amankaag baad dhafoorada qabsanaysaa. Waxaan arkaa odayaal badan oo dhinacan SNM-ta ah oo madal walba la taagan hanjabaad iyo cay iyo colaad iyo garqaadasho la'aan, xitaa doodaha dhinaca kale ka imanaya aan ka jawaabaynin, laakiin markay mikrofoonka qabsadaanba colaad uun sii hurinaya. Anigu waxaan jeclahay had iyo jeer in haddii kolle miidiya laga wada hadlayo, cayninkeedii way la hadhay iyo afxume la garnaqsado, oo markaad miidiya imanaysid gartaada iyo hadalkaaga aad sumad ku dhigtid oo baadi sooc u yeeshid. Soomaalida waxay odhan jirtay, nin weyn hadal ka dhacay waa geed qolof ka dhacday buu odhan jiray. Camal nin weyn hadal ka dhacay waa su u yidhi. Waa inaan hadalkaaga iyo garnaqsigaaga iyo xogtaada waxba ka soo noqon. Waxba yaanan idinku dheerayna, bal odayaashaas iyo colaadda say u hurinayaan aan kilibkan yaro dhageysan.
Ifki Ismaaciil Muuse baa naga kin baryay, bal maanta yaa naga kin baryaya? Naaga naaga dhalay baa tiya wayno iyo Argaabo. Berigaa aanu idin leynayna ee baroonka laydinku celinayay, maxaa berigaa uleyma weydeen? Ta idinku dhacdana haddii aad dhagaa faraa gelin, laba xiliyood iguma jiraan, laba xiliyood. Waxa weeye nimanka soo hanjabaya eele waxbaanu imanaynaa, Ceergaabaanu imanaynaa, waa soo gelaynaa, intaasoo kun baanu ku imanaynaa. Adeer, warba haysaan, warba meesha uma haysaan. Tan kaba ayagaanu soo barkanay. 4tii subaxnimaanu qabsanay. 4tii subaxnimaanu qabsanay. Tana arkaysaa, waxaa uga sheekanaysaa. Waxay ahayd shalay, shalay bay ahayd. Waxaan taaganahay iyadoo baroon lagu celinayo, baroon saa lagu celinayo, bababababa, annana aan xag ka leynayno. Xiliyaha beriga aanu idin leynayna ee baroonka laydinku celinayay, maxaa berigaa uleyma weydeen? Maantana inama yaroo jeega xiir oo aan meel war ahayn oo carruur ah oo khamri wax ku maamulaya baa noo keenaysaa oo leeyihiin waxbay samaynayaan. Dhururi ma samayn karaan. Ta idinku dhacdana haddii aad dhagaa faraa gelin, laba xiliyood iguma jiraan, oo dambe iguma jiraan haddaa.
Soomaalida waxay tidhaahdaa, geela marka curadiisu durduriso aarankiisa maxaad moodaa? Marka indhahaagu qabtaan wiil dhallinyaro ah oo taladu ka wareersan tahay, aad ula yaabi maysid. Laakiin markaad waayeelkan iyo guxushaagan aragtid iyo meesha uu hadalka marinayo iyo sida uu qardajeexayo iyo sida xaajadu uga lunsan tahay, waad yaabaysaa. Kuwaase dhaqanka sheeganayaaba kasii daranoo waxyaabahay ku hadlay arrintaa ku fogaan maayo. Waa rag isu badheeray oo ayaan hore waxaan idhi, haddaan af khaldamin adinma khaldamo, waana sida Soomaaliduba caadiga. Laakiin waayeelku waxay ahayd inay yidhaahdaan, walba nabadda garkeedii ha la raadiyo, warbal inagu dhinaceenna aan tanaasullo, warbal aan kanayno. Ceerigaabo markii maatada laga saaray, qoladan harti waxay yidhahdeen, warba nimankana inay yara miyirsadaan, bar dhowr maalmood aanu kaadin oo caqligu shaqeeyo. Waa kasii dareen, waa kuwaas. Intaasaan Ceerigaabo u daynaya, waxa kasoo jijiila sharkeeda Allah hayna gees mariyo. Intaasaan ku daynayaayo isxiniyo taabad iyo xaajo murugsan baan u daynaya. Qodobka labaad, buuraha Calmiskaad howlgalka ka socda, dhacdo cajiibahoo aan aada uga yaabay baa runtii yaa maanta la baahiyey. Dhacdadaas waxaa weeye, inta badan buurahan iyo noloshan qallafsan iyo argixisadan iyo silican iyo saxariirkan dadka muta ee galaa inta badan waa dhallinyaro danyar ah oo garab jilic ah oo mabda' khaldan laga iibiyey, oo inta badan waxa ay ciyaalkaas iyo dhallinyarada garba jilicda ahi waxay eexaysanayaan wax yaroo la siiyo sandareere ayahay.
Iska shaqa la'aan hayso, qoys danyara ka dhashay, iska miskiinoo meelaha taagnaa, wax yar la yidhahdo bil walba mushaar baa lagu siinayaa, inta wax weyn loo sheego wax yar loo balbalqiyo bishii. Inta badan dhallinyaradaasaynu ku ogeyn. Waxaynu ognahay maxkamadda Shuute maalin walba carruurta lasoo bandhigo, maalin walba midhmidh mooyaane dadka inta kale waa ciyaal, 85% waa carruur, waa dhalinyaro. Dhallinyaradaasoo laga faa'iidaystaynu arki jirnay. Maanta waxaan idiin hayaa suldaan dhan oo reer u ahaa nabadoon oo qolada argagixisada maanta ay soo oo laga soo oo maaragtay kasoo diga rogtay. La ima kala caddaynin in la qabtay iyo inuu markuu nafta u yaabay isagu isdhiibo gacanta taagay. Taasi waa ii qabyo, laakiin waxaan hubanti ah inuu gacanta ciidanka soo galay, gacanta dowladda Puntland soo galay. Waxa isqaban la haddaba waxaa weeye ee yaab kale in la dhuuxo u baahan, wareedhe 80 jirkan wuxuu dhali lahaa dhalay, wuxuu dhiqi lahaana dhaqay, nabadoonka ah ee mansab iyo magac hadduu waxgoynaya haysta, buurahan injirtu ku gashay muxuu ku falay? Buurahan injirtu ku gashay ee uu hogaga u hoyanayo, ee aynu aragnay hogaga ciidanku ay howlgalka ka wadaan, ee aan meel nolol u suubata iyo meel u dhow toonna ahayn, ee abeesada iyo halaqu kaa qaniinayo, war meeshan muxuu ku doortay? Waa arrin u baahan in la isweydiiyo, la daraaseeyo oo la dhuuxo. Dhaqaalo haddaynu odhan lahayn, waa kan foolxumadiisa iyo bidhaantiisa aad ka yaabaysid iyo sida uu u egyahay. Oo qofku hadduu ladan yahay, ladnaanta wejigiisa ka muuqataa. Nin ladnaan iyo taxtaxaash iyo xarago iyo dhaqaale ka muuqdo maaha. Waa ninkaa jirtu gashay ee tabcaanka ah ee ciidankaasi wadaan. Muxuu ugu xishay baan anigu isweydiiyey. War meeshan muxuu ka doonay? Maxaa faa'iidadu ku qabay? Ilaa caqliga waa inaynu ka shaqaysiinee. Mansab kuma qabinoo mansab wuu haystay isagoo Boosaaso iyo magaalooyinkaa jooga oo suldaanta la hayo, nabadoon la hayo, fadhiga looga kacayo ayuu reerkiisa iyo jufadiisa u ahaa nabadoon, oo geedka iyo golaha aan shirku furmi jirin hadduusan joogin, oo talada reerka isaga. Haddii saldanad raadis uu yahay, magac raadis yahay, wuu haystay. Magac hadduu haystayna dhaqaalo waa haystaa. Had iyo jeer magaca iyo mansabka iyo dhaqaalo waa wada socdaan. War wuxuu injirtan iyo ayada ku doortay anugu ma garanin. Guud ahaana Soomaalida marmar baa waxaa dhacda meelahaas ama maaragtay la qabto ama isi soo dhiiba ama wax ku noqda odaygu xushaaya, odaygu xushaaya. Waxay saynu ognahay horjeegayaashu waa rag waaweyn, laakiin horjeegayaashu mansab bay ilaashanayaan iyo dhaqaalo, ciyaalkana dabkay ku guraan. Isagu laakiin labadiiba wuu haystay, mansabkii iyo magacii iyo dhaqaalihiiba wuu haystay, gurigiisu ku haystay. Nin hadduu iyaga ka yimaado mansab haysto oo magaalada yimaado, koora ka furad noqonayaan, cidina waxu dirsanaynin, iyagu eexaysanaya, waxay isleeyihiin, wallahi mansabna waad haysataa, magacna waad haysataa, dhaqaalana waad ku haysataa iyaga ayadan. Haddaad laakiin ka timaado laba intaba waxyaabo kale ay eexaysanayaan baa dhici karta. Odaygan waxa uga dhex muuqday dulliga iyo baahida iyo aygalka iyo silica iyo saxariirkaas uu ku doortay anigu ma fahmin. Odayaal kalena kolley waa la joogaane, hadday sidaa doorteen aakhira la'aan iyo adduunya la'aan. Oday markuu yahay oday waa role model, waa ku dayasho. Markay ugu yartahay ubadkiisa iyo caruurtiisa ku daydo. Sida aabbaha waa lagu daydaa had iyo jeer, carruurta aabbaha way koobiyeysaayo, way ku dayataayo, waalidkay raacaan. Soomaaliduna waa ta odhan jirtay dee, gabadhii maxay yidhahdeen, hooyadeed hadhuurka tunto iyana haadintay taqaan. Waxay ka wadaan waxay ay hooyadu taqaano, wax wacan iyo wax xunba, ubadkayna iyo gabadheeduna waa yaqaanaan, waa baranaya. Odayga goxoshaaga ahi waxa uu ka shaqaynayo dee ubadkiisuna waa kala shaqaynaya, waayo dee wuu saameynayaa ilmaha. Waxaa ku dayasho waa odayga. Dhacdadaasi waa dhacdo runtii inta caqliga leh ee dhuuxaysa u baahan in la fiiriyo, la yidhaahdo war maxay, ilaan waddadan albaabku waa in lasoo xidho. Goxoshaa buuraha gala waxa uu ugu xishay waa in lasoo ogaado. Arrintaasna runtii deegaanada ay ka dhacday kolley waxaan isleeyahay details badan iyo xogo badan baa laga heli lahaayo, waxa ku kalifay iyo sababo waxbun baa kolley jira. Arrintaa hoosa loo dhigto. Waa hambalyeynaya howlgalkaas amniga lagu sugayana Soomaali oo dhan. Mar hore aan ka hadlayo, shaqo qaran Soomaali oo dhani wada lahayd ayaa halkaa ka socota. Hada wabillahi towfiiq.